Adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Kalsan oo maanta idinkaga imaanaya xaruntuu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaa warka idinla socodsiineysa anigoo ah Kowsar Maxamed Jaamac. Qodobada aan idigu haya waxaa kamid a: Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay qarax shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya uga furmi lahaa Muqdisho oo dib u dhacay. Taliska ciidanka AMISOM oo sheegay in ay sii adkeynayaan la dagaalanka Al-Shabaab si looga saaro guud ahaan Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka waxaa kamid a xayiraad ku aadan cudurka COVID-19 oo mar kale la saaray qeyb ka mid ah dalka Indunuusiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse qadar yaro adeega bulshada ah.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey wadamada Jarmalka iyo
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aada naga heli kartaan Eastleigh, 12 Street, Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. Waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii waad naga dheeraatay, meel dheer baad degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa horta.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya, ee Soomaalida ah in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan, haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya, inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Waa idin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Maanta waxaan idinku soo dhaweynayaa daawadii dabiiciga ahayd ee Fountain of Life. Daawadaasoo runtii ah daawo aada iyo aada looga daba dhacay. Dad gaaraya 150,000 oo qof ayaa adduunyada dacladiisa maanta isticmaala oo waxtarkeeda ogaaday, faa'iidooyin aada iyo aad u badanna ka. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan teleefanada shaashada ku qoran sida WhatsAppka, Viberka iyo emailga. Aada iyo aad baan idiin salaamaya mar kale. Ha u daymalaanina daawadii Fountain of Life. Gacmo furan kusoo dhawaada. Waa anigoo Maxamed Jaamac. Waa mahadsantihiin.
Xarunta qur-aansaarka cilaajka Daaru Towba waxaa kugu diyaara Doctor Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowlo oo horay ugu howlgeli jiray qaar ka mid a gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay dad islaam ah ee runtii noo doortay camalkan jihaadiga ah ee lagula dagaalamaya shayaadiinta qeybaheeda kala duwan.
Xarunta cilaajka Daarutooba waxay ku taallaa nabaaxiga inta u dhexaysa isgoyska Xoosh iyo Suuqliif, degmada Dharkiinley. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay qarax shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxaas ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo hayso Roode Cabdixasan.
Hayaa xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka hadlay qaraxii lagu weeraray maqaayada Blue Sky. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna sihayaa.
Xilka ra-iisul wasaaraha ayaa ka tacsiiyey dadkii ku dhintay qaraxaasi, waxaana caafimaad deg dega u rajeeyay dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi ismiidaaminta ah ee lagu qaaday maqaayadda. Allah u naxariistay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nafaayay qaraxii galabta ee Al-Shabaab ku geysatay Muqdisho. Waxaan tacsi tiiraanyo leh ehladii iyo dadkii ku geeriyooday, inta dhaawaca laha caafiyaha gardaamada. Al-Shabaab ma haki doonto dadaalka lagula jira nabadda kusugidda nabadda kusoo dabaalatay dalka, ayuu yiri Mahdi Maxamed Guuleed. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxa lala beegsaday maqaayada Blue Sky oo markaasi si aad ah u mashquul badneed. Inta la xaqiijiyay waxaa ku dhimatay saddex qof uu ku jiro wiil yar oo caseeya, kaasoo sida la sheegay ilaa iyo hadda aan la aqoonsanayn, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan toddoba ruux.
Shirkii Muqdisho uga furmi lahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa dib u dhacay. Faahfaahin warkaas ku saabsan waxaa inoo soo diray Axmed Xasan.
Maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad 2020-ka, ayaa qorshuhu ahaa in xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho inuu shir uga furmo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada. Hase yeeshee waxaa la sheegay in shirkaasi uu dib u dhacay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in sababaha ugu weyn ee keenay in uu baaqdo shirkan ay tahay in xal laga gaaro khilaaf weli ka dhex jira maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa xalay sidoo kale baaqatay munaasabad casho sharaf ah oo loogu talagalay madaxda dowlad goboleedyada, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sheegay inuu doonayo in la bilaabo tallaabooyinkii koowaad ee xalgaarsiinta arrinta gobolka Gedo. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa shalay shir ku yeeshay magaalada Baydhabo, iyaga oo sheegay in aysan wax shuruud ahi ku xirnayn shirka uu ku casuumay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee weli ay taagan yihiin caqabado uu shirka ka furmi layahay. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo madaxtooyada ayaa waxa ay ku waramayaan in maalinta Sabtida ee soo socota in macquul ay tahay in uu furmo shirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, kaas oo looga hadli doona arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Taliska ciidanka AMISOM ayaa sheegay in ay sii kordhinayaan la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab si looga saaro guud ahaan Soomaaliya. Warbixin warkaas ku saabsan waxaa inoo soo diray Maxamed Deeq Macali Mustaf.
Abaanduulaha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay booqasho ku tegay taliska qeybta koowaad oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda dowladda Uganda oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Abaanduulaha ayaa waxa uu la kulmay taliya ku-xigeenka qeybta koowaad, isagoona u sheegay in booqashadani ay tahay kormeer barasho ah oo uu ku tegayo dhammaan xerooyinka AMISOM ee Soomaaliya. Waxa uu ku ammaanay ciidamada Uganda ee AMISOM tallaabooyinkii ay Al-Shabaab ugala wareegeen deegaanada Sabiid, Canoole, Bariire, Owdheegle, Ceel Saliini iyo Janaale oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa ciidamada kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana Al-Shabaab si looga adkaado islamarkaana looga saaro guud ahaan Soomaaliya. Ciidamada Uganda ayaa waxay ka mid yihiin ciidamada ugu badan ee ka tirsan AMISOM kana howlgala Soomaaliya, waxaana ay ka qayb qaataan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, iyagoona fuliyey howlgallo lagu weeraray deegaano dhowr ah. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Kulankan oo muddo 3 maalmooda ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta, waxaana uu ku saabsanaa wadatashiga sharciga qabyo qoraalka naafada Soomaaliyeed. Maantana looga hadlayay wadatashiga iyo wacyigelinta xuquuqda naafada, waxaana soo qabanqaabiyey Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, xildhibaano, wasiiro, maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo xubno ka socday Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Jiirow Dhudi, oo goobta ka hadlay ayaa xusay in wax laga qabto tabashooyinka ay qabaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, sidoo kalena soo dhaweeyey sharciga iyo qabyo qoraalkiisa.
Annakana way nala joogaan arrintaas oo naafadu wax weyn ay ka faa'iiday, waan u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka guddoomiyaha naafada qaranka waa kana si gaara, waa ninka hawsha howlwadeenka ah, Cali Cabdulaahi, khayr badan Allah siiyo. Waxa weeye marka waxaan rabnaa maadaaba ay nala joogaan madaxdii Galmudug, heer wasiiro iyo heer xildhibaano iyo heer degmo ay nala joogaan.
Waxaan rabnaa shirkana kolba ayagaa noo.
Saciid Cali Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha naafada qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in dadka naafada ah ay xuquuq ku leeyihiin qaranka, ayna magaalada Dhuusamareeb ku arkeen inaysan dadkani lahayn xarun u gaar ah.
Kana mida bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Waxaa muhiim ah oo aan aragnay markii meeshan aan nimid inaan la kulmin center ay naafadu leedahay, ama mid xafiis ha noqdo ama xarun iskugu yimaadaan ha noqdo, oo haddii ay iskugu imaan lahaayeen ama ku tashan lahaayeen ama ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha socda, ma leh position lagu soo hagaago. Waa ogahay in gobolka dib u dhac badan muddo ku jiray, laakiin hadda horumarkii waxaan aaminsannahay inay wax badan iska bedeleen wixii hore uga jiray. Waa muhiim in la helaa mas-uuliyadda gobolkana ay sameeyaan ama magaalada iyo guud ahaan xildhibaanada iyo wasiiraduba in ay dadkan markaan usoo jeestaan. Maxaa yeelay, waxaan aragnay gobollo badan oo tagnay, waxaan ku soo aragnay sida ay kala yihiin iyo heerarka naafadooda iyo noocyadooda iyo horumarka ay haystaan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadashay Canab Maxamed Cusuble oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug, waxaana xustay in dadkan xaruntii ay lahaayeen si dhaqsaa loo hirgelinayo.
Hadda Ugaasnuur oo Dhuusamareeb ku yaala, meel dadka baahiyaha gaarka loogu talagalaya ku taala, oo qofka cuuryaanka oo gaariga wheelchairka lagu riixayo meel laga saara loo sameeyey. Waa ku baraarujin. Waxaan idhi annaga waa ordaynaa, meeshan waa kornay. Maalinaan idhi, maxaa dhacay walaalayaalo? Waxaan uga mahad celinaa dadkii saa sameeyey oo airportka joogay, oo maalintii labaad ay ku noqdeen garoonkaas inaan ka dhoofo rabay, meeshii oo hagaajisanaan tagay. Dadku waxay u baahan yihiin baraarujin ee wax walba waa qabsoomi karaan. Nin aan waxaan idhi, nin aan hadlin hooyadiina wax ma siiso. Ilmaha yar hadduu sariir hurdo oo gaajoodo oo ama isku kaajo, rafaado, silco, haddii hooyadii uusan ooyin, hooyadu hawsheeda iska wadanaysa inkastay nabceen. Marka waxaad dhib qabtiin sheega, shuruucda aad rabtiin oo Galmudug dastuurkeeda in lagu qoro u baahan soo gudbista. Annaga guddiga xuquuqul insaankaa nahay, aniga Canaba, dad badan oon isnaqaanaa meeshaan ku jiro, guddoomiyuhu ka mid yahay. Ii keena, baarlamaankaan horgeynaynaa, dastuurkaa lagu daraya, wax badanna waa la idiin qabanaa. Maxaa yeelay xuquuqda aan aniga leeyahay uu leeyahay qofka reer Galmudug oo baahiyaha gaarkaa qaba. Baahiyaha gaarkaa dadka qaba way sii kala liitaan. Qofka labada indhoodba dam ka ah waa ka liitaa qofka gacmaha ama lugaha. Kan labada lugood ka go'an, kan gacmaha gacmihii ay ka go'an yihiin ayaa kasii fiican. Marka intaasoo dhan oo la isku daro dadka.
Dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku dhaqan deegaanada Galmudug ayaa waxa ay samaysteen guddiyo ay ku midaysan yihiin. Xamdi Diiriye Cali, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Kulan ballaaranay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, la qaadatay maamulka gobolka Togdheer iyo isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa daaranaa sidii laysaga xog waraysan lahaa halka ay marayso dib u habaynta shaqaalaha laamaha dowladda oo muddooyinkii u dambeeyey hay-adda shaqaaluhu dib u habayn ku waday. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa markuu kulankaasi soo dhammaaday ka warbixiyey halka ay marayso tayeynta iyo dib u habaynta lagu samaynayo shaqaalaha dowladda, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxay maanta markaa halkan u timi ay kula jirtay isduwayaasha gobolka iyo maamulka gobolka Togdheer, iyadaana inoo faahfaahin doonta. Inaan ka hor dhaco dooni maayo hawlihii ay ka qabatay halkan. Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhowow. Waxaananu fulinaynaa dhammaan awaamiirtii iyo shuruucdii halkan aad maanta noo keentay, hadday tahay gobolka, hadday isduwayaasha tahay, hadday shaqaale weynaha gobolka tahay. Waxaananu ka qayb qaadanaynaa kobcinta iyo hirgelinta shaqada iyo shaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddan uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku tallaabsatay muddadii ay jirtay. Waxaananu leenahay ku soo dhowow gobolka Togdheer.
Waxaanu ku jirnay safar ilaa shalay aanu ka soo bilownay gobolka Saaxil, maantana aanu ku joogno magaalo madaxda caasimadda labaad ee Somaliland, hooyadii Somaliland ee magaalada Burco. Safarkani waa safar shaqo. Waxaanu ugu soconnay laba arrimood. Marka koowaad, wasaaradda shaqogelintu waxay guddoomiye ka tahay steering committeega reformka shaqaalaha dowladda, kaas oo muddadanba aad ogeydeen inay dibu habayn lagu waday iyo tayayn shaqaalaha dowladda Somaliland. Runtii wuxuu ahaa kulankani kulan xog waraysiya.
Kaas oo aannu iskaga waraysanaynay muddadii uu hirgalay reformka shaqaalaha dawladdu, muxuu soo kordhiyey, maxaad tabanaysaanaad isleedihiin waxaa haddii lagu daro way ka sii wacnaan lahayd, maxaad isleedihiin tacaddi bay idinku yihiin oo waxaad u baahantihiin in laydinka daayo. Dulucda iyo mucdu intaas bay ahayd. Runtii intii ay jirtay xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa dalka laga sameeyey shaqa abuur badan oo aad u ballaadhan, marka laga bilaabo reformkii shaqaalaha dawladda oo ay ku shaqo galeen 2000 oo muwaadin oo aqoon-yahana oo daafaha iyo dacallada Jamhuuriyadda Somaliland kala jooga, gobol walbana intii uu xaqa u helay lagu siiyey inuu ku tartamo dhexdiisa oo gobollada imtixaanka lagaga soo qaaday, sidaad dhammaantiin markhaati ka tihiin. Sidoo kale waxaa la meermariyey barnaamijka shaqo qaran oo ay ka shaqo galeen 2500 oo aqoon-yahanihii labadii sannadood ee 18-kii iyo 19-kii. Waxaa la diyaariyey dhammaan siyaasadaha iyo xeerarka dabarka ku ah shaqa abuurka, haddii ay tahay mid wasaaraddu ay gaar u leedahay iyo haddii ay tahay mid hay-adda shaqaalaha.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV,
Burco.
Isbitaalka Al Ixsaan ee degmada Dharkiinley ayaa kordhiyey maalinta Khamiista dadka sida bilaashka loogu adeegi jiray. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo soo diray Maxamed Yuulka.
Kordhinta dadka loogu adeego sida lacag la-aanta ah maalinta Khamiista isbitaalka Al Ixsaan degmada Dharkiinley oo uu ka howlgalo Doctor Social ayaa dhaxal siisay maamulka iyo howlwadeenada isbitaalkaasi in ay dadka sii fariisiyaan xarunta banaankeeda, sababo la xiriira buux ku yimid hoolalka iyo goobaha diiwaangelinta isbitaalka. Sidaasi ay tahayna, shaqada waxay si dardar leh uga socotay xafiiska digtoorka, rugaha daawada iyo muraayadaha aragga ee loo yaqaano ookiyaalaha. Hase yeeshee ay isku hoolaan howlwadeenada iyo digtoorkaba maalintaasi Khamiista ee friiga laga dhigay sidii ay dadka uga qancin lahaayeen adeegyada ay u baahan yihiin, maadaama ay ka wada yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada dalka, kuwaasoo maamulaha ahna dhakhtarka indhaha ee isbitaalka Al Ixsaan Dharkiinley Doctor Social ku bogaadiyeen hanaanka hufan ee wax u qabashada bulshada intooda tabaaleysan uu u heelan yahay mar walba.
Siciida Maxamed Afraxa dhahaa. Waxaan imid isbitaalkan Al Axsaan. Doctoorka maasha Allah aad iyo aad u ammaanay. Waxaan rabay okiyaal aan ku qancin isbitaalka Social Al Axsaan. Maasha Allah, doctoorka cumri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Suuqa xoolaha haddada iisoo sheegay.
Doctoorkii waa la kulmay, wax khayr loo iyo aanan ka helay. Waad fayowdahay buu yiri, daawona waa i siiyey, asagana waa u duceeyey in khayr Ilaahay siiyo ummadda, Ilaahay inuu khasbo waxa uu ka qaatana ummadda wax khayrla Ilaahay uga dhigo, annagana daawada aan ka qaadanay wax khayrla Ilaahay nooga dhigo oo nagu daaweeyo. Ilaahay baan u baryaynaa. Intaasoo daawuna siiyey, daawaduna siiyey, annahana annaga nagu anfaco, asagana wax khayrla iyo xasanaad khayr qaba Allaha siiyo. Maya, wax u dhaqaala oo qarash naga qaaday ma jiraan daawadaanu haddana siiyey, laakiin isbitaalkaas weyn oo kale dhaqaalo fara badanna laka qaado isha qalay. Marka Ilaahay baan u baryaynaayo, Ilaahay wax khayrla inuu siiyo aan u baryaynaayo, wax barakale Ilaahay siiyo inta joogta oo dhakhtarka ka shaqaysa. Ilaahay waa u baryaynaayo, Ilaahay wax khayr laha siiyo, wax daawala Allaha siiyo, waxay ka qaataan dadka Allaha u daaweeyo, Allahana u barakeeyo, khayrna Allaha siiyo, caafimaad khayr qabana Allaha siiyo ayagana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وبعد. أما بعد، إن شاء الله تعالى maanta waxaan taagannahay isbitaalka Al Ixsaan qaybtiisa isbitaalka Doctor Social ee degmada Dharkenley. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inuu bukaano 40 qofood si free ah ugu qaabilo. Taasna magacaad ka garanaysaa wanaagaas uu samaynayo. Qofka hadduu wanaag sameeyana wanaagaa lagu abaalmariyaa, sida Ilaah uu yidhi: "Hal jazaau lixsaani ila alixsaan." Marka insha Allahu tacaala waxaan in shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysadaan dhakhtarka barnaamijka uu wado, sida free-ga ugu shaqaynayo had iyo jeer way garab istaagaan, waa muhiim jiddan. Marka inay weli u sii yara duciyaanna waa laga maarmaan, meeshana kama marma, maxaa yeelay ninkii wanaag ku sameeya Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "U abaalguda, haddaad weysaanna u duceeya." Marka insha Allahu tacaala shacab weynaha waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay dunida daclada ka joogaan, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ay ku nool yihiin.
Inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gaaraan xaruntan Al-Ixsaan Doctor Social uu fadhiisto. Marka insha Allahu tacaala taasaa dardaaran inoo ah.
Doctor Social waxaan ka arkay baraha bulshada, dhanka Facebook aan ka arkay. Markaas anaga waxaan ku noolahay degmada Afgooye, khaasatan xaafadda Afgooye Neeri. Maxaa la si fiican u kala galo ku cusbaya mafahamta. Kolley maxaa la lahaa, doctoorka aad iyo aad aa mataqaanaa ugu bogaadinaya shaqada u hayo bulshada, sida ugu hufan ee wax ugu qabanayo dadka, ugu kaalmeynayo. Waan u duceynaa doctoorka 100%. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay siduu dadka shaqada ugu qabtay sida fiican. Wax dhaqaalaha laygama qaadan. Doctoorkana aad iyo aad buu u mahadsan yahay 100%. Ilaahayna gacmihiisa iyo maxaa la lahaa iyo wax walbaba inuu Ilaahay mataqaana cadowga ka qabtaan ugu duceynaya aniga.
Shidooyo Ibraahim Gaashan dhig maya 1000 shilin mayoqaan. Okay waay dhon ma jeedna shalay idaraad ananta koy mogdo mogdo nadiif waay, okay waay, alxamdulilah. Dad badan ay wareysanay ma lagaa fiigi lacag ma lagaa qaadi mayaan dhahay 1000 shilin ma dhiibin ani biyo hataa meelaan naga sii kor madagin kor insha Allah haddii Ilaahay insha Allah.
Geesta kale, Doctor Cabdiqaadir Cumar Maxamuud, Doctor Social, ayaa ka warbixiyey shaqada guud ee xarunta Al Ixsaan degmada Dharkiinley, isagoona ka dhawaajiyey sidan waxa ay u sameynayaan inay tahay sidii duco uga heli lahaayeen bulshada Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Doctor Cabdiqaadir Cumar Maxamuud, Doctor Social, dhakhtarka indhaha Alixsaan Eye Hospital, degmada Dharkenley. Maanta oo ah maalinta Khamiista ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar 2020-ka, waxaan ka dhignay nambarkii meeshii oo ka ahay 100-ka nambar ugu horeysa free macal nambarkii iyo computerka, waxaan ku kordhinay 50, halka kalena ay ka ahayd xagga deeqda oo daawada iyo ookiyaalaha freega ah iyo qaliinkana 20 ay ka ahaydna, waxaan ku kordhinay 20 qof ah, waxaan ka dhignay 40. Markaan aragna baahida dadka ka imaanayo 17-da degmo oo gobolka Banaadir inay ka gudubtay oo gobolada ay sii tagtay oo gobolada Soomaaliya markaas inkan laga imaanayo oo kale. Marka waxaan sameynay baahidii, marka waan kordhinay sida inta hadda aad ugu jeedaan dadka isbitaalka xataa uu diiqi waayey, banaankaan fadhiisanay qaar. Intaasna hadda inay dulqaad muujiyaan dadweynaha intaasaan ka codsanaynaa, waana usii shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Anaga wax kale kama rabna dadka, only oo keliya bis inay noo duceeyaan. Ducadaasaan ku liibaanaynaa adduun iyo aakhiro. Ducadaasna waxay keenaysaa daawada aan qorayno inay ku caafimaadaan insha Allahu tacaala, iyo qaliimanka hadda aan u sameynayno iyo ookiyaalaasha aan siinaynana caafimaad wacan aan idin rajaynaynaa. Aad iyo aad umahadsantihiin, booqasho wacan.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Dhanka iyo akhbaaraadka caalamka, xayiraad ku aadan cudurka COVID-19 ayaa la saaray qeybo ka mid ah dalka Indunuusiya. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Cabdisamed Khaalid.
Waxaa magaalada Jakarta ee caasimada u ah wadanka Indunuusiya dib loogu celiyey xayiraadihii saarnaa. Arrintaani ayaa ka dambeysay kadib markii la sheegay in ay kordheen kiisaska xanuunka corona ee halkaasi laga diiwaangeliyey. Wadamo badan oo dunida ka mid ah ayay kiisaska ku kordhayaan kiisaska xanuunka, iyadoona saddex wadanta ee ugu daran waqtiyada xaadirkaani ay kala yihiin Mareykanka, India iyo Brazil. Kiisaska laga diiwaangeliyey dunida oo idil waxa ay ku dhow yihiin 28 milyan, halka dhimashadu dhaaftay 900,000 oo ruux. Sidoo kale dadka xanuunka ka bogsooday dunida oo idil ka badan 18.6 milyan oo ruux. Cabdisamed Khaalid Cabdalla, wararka TV Kalsan, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo idinla socodsiinaysay anigoo ah Kowsar Maxamed Jaamac. Inta aan ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaada reer Kalamaan, waxaa la yidhi tare aarsad iibsaan lahaa geyrku ayd yahaye, wax kaloo la darandooriyaa damac ma yeeshaane, been sheegi maayee wakhtigu waysbedel.
Bedelayaaye Imaaraad waxaa nooga daran awrkiraalaha eh geyrgeyradkooday rabaan ciday galaaftaane dowladnimo iyo rabitaan qofeed laysku rari waaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badine, ha midowda Soomaalidii kala maqnayd weeye.
War ninkaasi ma fiyoobe. Waxaa la yidhi nin siyaasad xumi waa inuu sixir yaqaannaa, waa inuu bulshada kala siraa kalana soocaa, waa inuu siduu doono fala ama sameeya.
Aryaa qumaya, intaadan qumaya dhihinay adiga ku dhahdaahaan maqli jiree. Waxaan adigu hadda aad sheegayso ma fayaabiyaad ku tiri?
Horaa waxaa loo yidhi siixun wax u sheeg, saaxir waa ka daran yahay.
Warnimiyoon weliba dheegi jiray sihirey so'oo warya iyana mayle takasaaseed maaley sabro ha maaley sabro kata.
War waxaa la yidhi saddex saddex waa u daran tahay, socdaal bil saddexa ku dheelmo waa u daran tahay, marwo suura taqaana saddexdaadii baad qabtaa waa u daran tahay, baqaylna su'aasha iyo isiidu waa u daran tahaa la yidhi.
3 nambar 3 8 0 9-ka goy 30-ka soodkayga maruhaaya Soomaaliyey maqal.
War arrintu saddex saddexay maraysaa ee naga dhegaysta warka. Saddex madaxweyne waa kuwa ayaantan Muqdisho wada joogay. Saddexdii ilma isteedna waa kuwii yidhi waa u wacno, waa imaanayaan.
Ha ilaabinahe, 3 sanayo barna waa la soo dhaafayoo waa la socotiine.
May kale intaas ka jirte lamada saaxiib saddexeeyaa kala geeya.
War arrintu waa saddex leeye, si fiican ula socdoona dhegaysta. Saddexdii ilmo gareenoo la sugaayey maanta Baydhabay isugu tageen. Aw gareenaana casuumay, waxaana ka tashanaynaa ay yidhaahdeen ilmo laan iyo awga casuumay u yeeristooda waxaan ka yeeli lahayn. Kollaybana aniga waxay ila tahay saddex saddexda inaan taladoodu soconayno, Suldaan Geedigaaba waa ka dambeeya.
Warnimiyow horta geega farhadday wallaha koobo koraba ma eh, sababtoo ee Baydhawajanaay reer aw gareenga ka shirsan. Hata ka hor ogdiin shirkii Dhuusamareeb madiqaadaen reer aw leeng Garowa ka shireen waliina ereena mayba kutaladaane walanoo damboysidiin ung maamulu fadni. Marka reer aw gareen hoob yoono geeka koljo leyin sidin kuweelalahayni kaartidii dognay ana farhadday wallaha koobo koro mee wasingari.
Warnimaya horta ilma isteed aniga ogo wax ma diidi karaan, xoogaa waa isgeejinayaan maahane. Laakiin anigu waxaan kula talin lahay bal inay xayi iska dhigaanoo rag talada wax ku leh noqdaan.
War saddexda madaxweyne Baydhabo ku shirsan horta maalmo waa inay isku daayaan meesha, kadibna waddooyinka Muqdisho u xiraadaan muddo toddobaad ah, kadibna uu mid walba ka soo duulaa statlandkiisa.
War ma ahan sidaase, saddexda ilmo isteed markay 2 maalmood Baydhabo joogaan waa inay u yeertaan labadii ilmo laan, kadibna Baydhabo isugu tagaan. Waa in la isweydiiyaa horta madaxweynaha maannagaa u jabnay mase adinkaa u jilcay, kadibna wixii laysku raaco ay meesha ka soo baxaan.
War kalamaanay maalinka caqabadda ummadda ka shaqaynaayo.
War kama shaqayn annagu caqabade, siyaasadda dalkan cabbiraynaa.
Arooda saddexda Xamar joogto iyo saddexda Baydhabo joogto isku miisaan ma ahe, dadka ashirina.
Ani waxaan la yaabay siyaasad markii la cabinay maysokodmi.
Oo hadda saddexda ilma isteed tala kama go'do miyaa?
Aryaadhaha warkiinaan ku keenay saaxiibkay Samigay Cabdulle wuxuu yidhi: how siyaasaddu saddex miya 30 sana la soo socde, siyaasaddu saddex miya 30 sana la soo socde haye.
War Soomaaliya waxaa jira siyaasiyiin aan munaafiqiin ahayn, waxay qabaanna aan qarsan.
Aryaadhaha anigu waxaan un idinka hubaa madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, allaha u naxariiste, wuxuu qaba inuusan weligii qarsanin.
War dee Faysal Cali Waraababa wuxuu qaba ma qarsado.
Arooda Allah u naxariistee Maxamed Dheere reer Jawna isla ahayn wax ma qarsan jirin.
War maxaaji Muuse Suudiyaa wax qariya?
War Faroole iyo Xaafa wax qarinaya xageed ku aragteen?
War wal isin ogdiin ma leh Salaad Ali Jeelebo walaayuusgaba ma qarsada.
Inta aad sheegteen ninka daranaa soo baxee, warka iga dhegaysta. Waa yaabay, ma Fahad Yaasiina hadlaa soo wadaa?
Ma aqaan mindhaa Farmaaja run sheeguu soo wadaa.
War albaabada xabsiga ha garaacinine, warka naga suga. War Sanbaloolsho shalay xaflad ka hadlayey wuxuu yidhi: madaxweyne Daniyow, ka soo qaad Garoowe oo caasimadda Soomaaliya ah, haddii madaxweynuhu reer kale yahay, ra'iisul wasaare uusan jirin, wasiirka maaliyaddu cid kale yahay, taliyaha booliisku cid kale yahay, maamulka dhan aan beesha meesha degano aysan waxba ku lahayn, canshuur 100%na laga qaado, waddooyinkana laga xidho, ardadoodana imtixaanka lagu daadiyo, qarax iyo aflagaadana u dheer tahay, ilaah aan kugu dhaarshay Daniyow muu dul qaada lahaydeen?
War madaxweyne Deni mayn arwaay aayihiina maa ka tashataaniin.
War madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu yidhi af ama lo'e ha ku daaqda ama Sambaloolsha ha ku hadlo.
War madaxweyne Deniyo maanta shir.
Jaraa'id qabtay wuxuu yidhi imtixaankii Puntland baa diiday nala ku eedayn jiray, waxaan ku diidaynay maanta reer Muqdisho waa hayaan.
Arooda Dani waxaas yidhi siyaasaddan haweenka madow lala dheelmanaayo maalinta cad halala soo fadhiisto.
Wardani wuxuu yidhi siyaasadda lala dheelmada haddii la joojiyo dhagdheer iyo dhagay shaqola'aanay noqonayaan.
War senatar Dhegdheer wuxuu yidhi madaxweynayaasha waxaan kula talinayaa markay shirka Muqdisho dhammaystaan in Dhuusamareeb lagu soo xidho heshiiska, sababtoo ah weli gogashii Dhuusamareeb waa furan tahay, geeliina waa daaqayaan loo diyaarshay.
Kaali Dhegdheer maku war haay miya Dhuusamareeb magaagi haa inoo reejay li bedelay Samareeb lembii.
Aryaadhaha Axmed Madoobe wuxuu yidhi eegga shirku inuu Muqdisho ka dhaco way fiican tahay, sababtoo ah Dhuusamareeb ma joogin haddii leesqabsado adeeryaashina kala celi lahaay, laakiin Muqdisho abtiyaal iyo adeerayaalba waa ku dhan yihiin.
Anigu sarbeebta Axmed Madoobe waxaan u fahmay beesha lixaad oo Xalana fadhida yaanaan ka fogaanin.
Horaa waxaa loo yidhi ilma adeer aan isku uur ahaynin ma iideysan karaan, marka in la kala celiyi waa muhiim.
Warnimada war ma haysiine, wasiirka arrimaha gudaha dalka Liibiya
Ma magafayaashu ku biiray?
War tahriibayaal Soomaaliya miyaa u xirxiran?
War ciidankii Jenaraal Xaftar sheegaya Soomaalida ahaa miyuu beeniyey?
Wareedhaaya warka waa ku hor orodaane, naga suga. Wasiirka maalin hore waxaa lagu eedeeyey bannaanbax dawladda looga soo hor jeedo inuu ka qayb qaatay, weliba inqilaabuu isku dayey baa la yidhi. Kadibna asagoo warbaahinta la hadlay madaxweynuhu dhaliilay, kadibna si ku meel gaara ayaa shaqadii looga joojiyey. 3 beri ka horna kulan golaha wasiirrada aha looga yeedhay, kadibna su'aalaha la weyddiiyey, isaguna si runuhu uga jawaabay, dhaliisha uu qabana waa sheegay, wuxuuna raaciyey wixii dhacay inuu ka cudur daaranayo.
Taasoo afki ba'a yidhi tubti waa karyaa ahaa.
Intaasi markay dhacday kadib xilkiisii waa lagu soo celiyey wasiirkii. Marka madaxweyne Farmaajo haddii wakhtigiina dheeraaday ilaa haddana ra'iisul wasaare soo waayey, inuu Liibiya ku daysado Khayre soo celiyo maxaa ku jaban?
War Khayre haddii la soo celinayo waa inuu raalligelin ka bixiyaa, doorashadu wakhtigeeday ku dhace.
Hogaa taas haddii raaligelin laga baxsho carra ba'daye.
War madawiine Farmaajo haddii khayraha nagaw inuu hoos ka hormariyi waaye oo lata hasanow dirowka eedaa inka koyte.
Yaahu waxaan maqli jiray muxuba muuna beeshaye mooshinkeed waa la moodaye.
War Cabdullah waxaa kaloo maqli jiray dagaalkii mixnada midda mooshinka ka macaane wadaa.
Wax lisweydiiye muxume Xaydar iyo Tuuryar maanta muraadkooda yaa yaqaano.
Horaan waxaa loo yidhi muxibba waa micni gooy, macriifna meed kuma facna, marka macriifada ku mashquulina.
Warwar ma haysiine, xalay Balcad waxaa soo weeraray Shabaab, muddo koobanna magaaladii inta badan waa ku qabsadeenaa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay haddii Balcad iyo Afgooye Shabaab fakfakad u yihiin inay qabsadaan, madaxweynihiina kursiga inuu sii haya fakfakad u yahay, sida wax la yeeli doono.
Warnimayow dadka Balcad jooga ma dadka Bacadweyne joogay ka tabar yar yihiin? Ma iska celiyaan Shabaab hadday dawlad difaacda waayeen?
War haddii ciidan dawladeed oo Balcad difaaca la waayey, Amisomaa deganaxay qabanaysay. War walaalaha aan tukan habeenkii waa seexdaan.
War Allah u naxariistay hadda kahor Abshir Bacalle wuxuu yidhi sidii jin jaawi looshida ku dhex jir juuniyaal carraa. Marka walaalaha aan tukan juunigooda kama baxan.
War maxaa Cali Kaariye wuxuu yidhi Allah u naxariistee, gaashaanqaad habaabiyo gulufow dhulkuu siman gurmadkaygu weeye, goormaan socdaa xaggee gaari karaya? Marka ciidankii Soomaalidu hadday waajibkoodii gabeen, walaalaha aan dukan miyaa kala yaqaan meel looga yimid iyo cidda socotaa waxay tahay?
Anigu afaaraha ciidanka ma galeen. Waxaa kaloo la yidhi gabadhii nasiibkeeda iyo calafku naafeeyey, gabadhii nabsiga haysta iyo beentu nacasaysay, gabadhii nimcada eebbe iyo naaxiyaha laacday ee haddana inay neefsatiyo nolosha loo diiday, gabadhii khalqigu naadiyey quruxda nuuraysay ee haddana ragoo dhammi nacee qoyska noqon weyday, gabadhii naxliga diidday ee raacday nebigeeda ee haddana nidaamkiyo sharciga lagala soo noogay, gabadhii naruurada cirkiya aragtay neecawda ee haddana naqiyo dooggii baxay lagu negayn waayey, inkastoo nuglaato wejiga naabi kaga tiilay, doobkay nasiinada bidoo siisay nolosheeda, mar hadduu nusqaan geliyey oo labadii naas gooyey, Iska kayfur bay tiri, nin kale hay ninkaaxsado.
Warwar ma haysin ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Guuleed.
Dekadda iyo eelboorka miyuu tegey?
Arooda wasaaradda maaliyadda miyaas tegayne?
Bangiga dhaca mas kormeeray.
Wasiirre shirka ka soo daahay miyuu baxa yidhi?
Wasiirkii amniga, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii boostada, shirka golaha wasiirada horta ma ka qayb galaan?
Warwarka waad iga dhex gasheene. Mahdi Guuleed maanta wuxuu kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Hadda waxay ka wada hadleen iska sii fahmaye.
Tukaraq ma ka wada hadleen?
War xilka ra'iisul wasaaraha inaan sii hayo madaxweynuhu ii ogolow miyuu yidhi?
War Mahdi Guuleed iyo golihiisa wasiiradu waxay magacaabeen guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa.
Aryaadhaha dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin inaan dawladan sharci yahayn wax magacaawdaaba musuq maasuq koow ka ah.
War waxaan la yaabay wasiirka cadaaladda oo af Soomaaligu dhib ku yahay baa akhriyey liiska guddigaas magacyadooda. Qof kastoo magaciisa sheegana wuxuu ku sheegay qabiir, haddana mid Soomaalidu taqaani kuma jirin. Quburadan cusub xaggee ka timid?
Aryaadhaha kaasoo af Soomaaliga inuusan si fiican u aqaaninaaba musuq maasuqa.
War guddigan waxaa loogu talagalaa la yidhi dadka doorashada looga baqayo xilka madaxweynaha inay musuq maasuq ku soo eedeeyaana la rabaa.
Maadaa soo eedayn karo xiri karo.
War yaa beenaa sheegaysa labadiinaba.